Mudane Ra-iisul Wasaare, aad bay caawa waxay noogu tahay farxad haddaan nahay ciidanka booliiska inaan ka qayb galno xafladdan sharafta leh lagu maamuusayo baarlamaankii cusbaa ee amnigiisa uu ka shaqaynayay ciidanka booliisku. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, Ilaahay baana iska leh mahaddaas nagu guuleeyey inaan si nabad ah ku gudanno amnina maaragtay aan ciidanka booliisku uu ka soo baxay amnigiisa ilaalintii doorashadan. Mudane Ra-iisul Wasaare, intii ay socotay doorashadaani ciidanka booliisku hameen iyo maalin midna ma nasan. Qoraxdaa la taagnaa, hameenkii baa la soo jeeday. Weliba maalmaha ay socotay doorashadu waxay ahayd maalmaha nuugu daran bay ahayd. Wadnaha farta ku haynay, Ilaahay baa si nabada nagu soo dhaafay, alxamdulilahi walaal. Intii Ra-iisul Wasaare ay doorashadu socotay, waxay isku dayeen argagixisadu markii ay si kale kusoo galaan waayeen, qof bay qarax kusoo xireen. Waxayna isku dayeen ergadii oo dooratay baarlamaankii soo doortay xibnihii markaas doorashadooda socday inay isku qarxiyaan. Alxamdulilah, nasi wanaag waa qarxin waayeen. Nin baa ku soo orday ciidanka boliiskana, halkaas waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, kormeere saddexaad Maxamed Xasan Cali oo ahaa ninkii isku dhigay ninka soo orday oo halkaas maaragtay ii sheeg wuu ku googo'ay ninkaas. Afar kaleeto oo askarta boliiska ahayna, Ra-iisul Wasaare, waa dhaawac, ayaguna isbitaal bay yaalliin. Marka kuwii dhaawac ahaana Allaha noo caafiyo, kii dhintana waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Si geesinimo ah iyagoo waajibkooda gudanahayay maaragtay dhibaatada kusoo gaartay. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa caawa inaan hortaada oga mahad celiyo ciidanka boliiska sidii sharafta lahaa ay amniga ayaga iyo saraakiisha ciidanka iyo saraakiishuba ay amniga maaragtay sida quruxda badan ay u guteen. Waxaan rabaa inaan aada hortaada uga mahad celiyo. Gobolka Banaadir kaliya ma ahan, ilaa iyo maamul goboleedyada ciidanka boliisku waa sugahayaan amniga. Mudane Ra-iisul Wasaare, mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanka sharafta leh ee cusub ee halkan kusoo baxay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay hambalyo anigoo ku hadlaya magaca boliiska Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.